Innaga markay dhowr maalmood yar tuurtuuraan Yuhuudda ayaa dadkeenna qaarkood ay qaldamaan oo nimankaasunbaaba islaama, kuwaasunbaa wax iska celiya. Taariikhna may akhriyin, cilmi diineedna ma garanayaan, riwaayadday dhigayaan iyo dabaaljoogtayntay dabaaljoogtaynayaan ay run moodayaan. Markaa madhabkoodu waa madhab aad u foolxun, ilaa culimmadu ay gaadhsiiyeen inaanay islaamba ahayn. Caamadooda marka laga reebo, bulshaweyntoodu bulshaweynteenna la mid yihin, diinta waa loo hayaa iyo waxba kama yaqaanaan, cid bay weydiiyeen oo daba fadhiyaan. Laakiin kuwooda culimmadii waa kafara, Islaam maaha. Gaalo kastoo islaamka wiiqdaa iyagaa lugta u qabta ilaa maalintay soo bilowdeen ilaa yowmi innaasi haada, iyagaa lugta u qabtaa. Meel aanay ummadda ka kharibinna ma jirto. Ciiddaa wax lugaynaya iyagaa ugu shar badan. Waxay gaalaysiiyeen oo cajaa'iba sawjaadkii nebiga. Bal adigu ninka adiga ku ammaanay xaaskaaga caayo ka warran, miyaa wax idin kala dareeraya? Ya waa la yaab. Nebigii bay ammaanayaan, xaaskii bay caayaya oo gaalaysiinayaan. Waa laba. Waxay ku tuhmayaan Caayisho kale wixii Ilaahay u diiday ee Ilaahay ka difaacay, sinadii Alla ka difaacay ee 10 aayadood lagaga soo dejiyey ayay ku sheegayaan. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen qofka Caaisho sine ku sheegaa dawaali buu u gaaloobaya. Oo muxuu u gaaloobayaa? Dee wixii Ilaahay yidhi ma jiray buu leey, wuu jiraa, Alluu beeniyey, nebigana gogashiisii buu wax ka sheegay. Qodobka afraad, waxay aaminsan yihiin Qur-aankan aynu hayno ee Alla xifdiyey in lagu faraka cayaaray oon waxbaba ka joogin, intii badnayd ay saxaabadu googooyeen oo maxaa odhan jirteen kat iyo koobi midho lagu sameeyey ya oo la jarjaray ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin waxa la idhaha albadaa cala Allah. Albadaa cala Allah waxa weeye say innaga waxay noogu muuqdaan marmar u cilmiyoto tira alla warkaa maan haynin, iminkaan hayaa, iminkaan ku dhaqmaya. Ilaahay wax u muuqan karaanoo waxaanu hore u ogeynin, subxaana Allah, iminka ogaan karo ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin oo qadiyadda khatartee innaga inayna soo gaadhay qubuuraha wax la moodayo, nimanka bilaabay qabriga dul fadhiisto oo la wax weydiisto oo laga dul xadreeyo waa iyaga ummadda ugu qubuurta badan weeye. Meelaha ay ku tukadaanna masaajidaba maahaba, xusayniyaad baa la ydhaha, waa qubuuraha. Waxaa ka mid ah imaamiyada 12-ka ah, waxay aaminsan yihiin inaanay dembi ku dhicin oo aanay qaldamin, oy wax walba og yihiin, looxal maxfuudka daalacdaan, qaybka og yihiin ayay aaminsan yihiin. A'immada 12-kaahi Cali bay ka bilaabayaan, Xasan bay ku xigsiinayaan, Xusein bay ku xigsiinayaan, Cali ibn Alxusein, Maxamed ibn Cali, ninkii la odhan jiray Cali Alrida, Muusa Alkaadim, Jacfar Albaqir, Xasan Maxamed Alcaskari, Xasan ibn Maxamed Alcaskari. 12-kaba saasa u tiriya. Qodobka ugu dambeeya, a'immadooda 12-ka ayaa kownka maamula. Waa halkay suufiyadu ka soo qaateen kownka waxaa maamulaya 12-ka.